Muuqda oo aynu dee inamada ku cidhiidhino boosaska, iyagoo qurina dee maaha bulshadiiyo ma matalaan reerkeennu marka la yidhaahdo. Dee inta badan ma aragno hablo reeraheenna ahoo dee inamada la tartamaayo oo mikrofoonka ku qabsanaayo oo. Intaa kadib waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada beesha oo ayagu hawshan xil weyn iska saaray, sidii ay maad aragtay wadatashiga iyo wada shaqaynta, kala warqaadashada, isku xidhnaanta ay uga shaqayn lahaayeenna u tafaxaytay. Intaa kadib ku dheeraan maayo, wakhtigu iska gaaban yahay. Waxaan rajaynayaa uun inayna horta madashani noqon tii ugu horreysay uguna dambeysay ee hawshan lagaga hadlo, waayo dhalinyaro markaynu nidhaahno ayadaa wax beddeshaa. Bulsho kasta dhalinyaradeedaa wax beddeshaa. Dadka la rabo inay wax beddelaan oo ay codka bulshadeenna kor u qaadaanna waa dhalinyarada. Dhalinyarada marka aan hayn rag qura ahee, dee dumarkiina ay meeshii ku jiraan. Bulshadii dee sideedaba bulshadu rag iyo dumar bay ka koobantahay. Marka waxaad moodaa inagoo qurana maahe Somaliland oo dhanba inay dumarka iyo raggu kala dheereeyeen. Innaga markay noqoto bulshadeennana aad bayba usii saamayso. Dee inta badan ma aragno hablo reeraheenna ahoo dee inamada la tartamaayo oo mikrofoonka ku qabsanaayo oo markaa hablaha halkaa fadhiya. Horta fariintaan u diraya waxa weeye, hablow, cidina intay qof u yeedho ma odhanayso kaalay oo waxaanan hayaa ila qaado. Inaynu dagaal galno aynu nidhaahno de waxaanan idinla leenahay aynu qaybsanno ayaa horta aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana moodaa bulshadeenna rag iyo dumarku inay kala tegeen, saan markii horeba ka dhawaajiyey. Hablaheennu meelahan kama muuqdaan, kumana badna. Iyagoo qurina dee maaha bulshadiiyo ma matalaan reerkeennu marka la yidhaahdo. Innaga laftirkeennu doorkeennu ha muuqdo oo aynu dee inamada ku cidhiidhino boosaska. Inamadana waxaan leeyahay dee ha ka tegin hablihiina, dee garbaha soo qabta. Ilaan bulsho waliba waxay wax ku tahay waxa weeyaan si wada jira in wax loo helo, hablo iyo inamaba. Marka idinka laftirkiinu markaydun sidan oo kale stageka u fadhiisataan oo isbuuxisaan, waxaad tidhahdaan dee laba iyo saddex aynu hablaha meesha kusoo qurxisanno, sida beelaha kaleba ay sameeyaan ama bulshooyinka kaleba ay sameeyaan. Taa ku dheeraan maayo, waxa weeyaan waan yar saluugo, waxaan arkay waxaasoo inama waxaan dhahay hablihii beesha maxaa helay. Markaa ku dheeraan maayo, hablahana baraarujin ha u ahaatay. Idinkuna iminka wixii ka dambeeya ee gacmahana soo qabta. Waan ka cudur daaranayaa inaan xilli dambe imiday, lugtana dhaawac igaga yaallo. Waan markii horeba way igu adkayd inaan imaado, laakiin maadaama madashan quruxda badan ay jirto waan ka maqnaan kari waayey. Midda labaad een aad u boorinayaa waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyaroy, innaga unbaa wax isku ah, inagunbaa wax bedeli karna. Dadkii inaga horreeyey ee siyaasad hadday noqoto iyo hadday noqoto hoggaan bulsheedba, dee kolley waynu arki karnaa ama waynu dareemi karnaa tafaraaruqa ay u keeneen beesha marka runta la sheegayo ee runta laga hadlayo. Dhallinyaradeenna halkan fadhida iyo intay naga maqaniba waa taargetkeenna, waa kuwa wax bedeli kara. Waxaan leeyahay tiimka hawshan soo abaabulay ee Maxamed iyo ay ugu horeeyaan laba Maxamed iyo tiimka kale inaan magacyadooda xusinba, hawshan mar kasta joogteeya, in la wada tashado oo xog la kala qaato oo dhallinyarada reerka iska daaya dadka waaweyn ee iyagu mustambeed haynoo noqdaan, laakiin maadaamaynu nahay kuwa wax bedeli kara, isku xidhi kara reerka, inaynu inagu joogtayno kulamada noocana, inaynu kaga wada hadalno danaheenna, inaynu nidhaahno maanta maxaa inoo dana, sidee baynu u xoojin karnaa isku xidhka, sidaynu u xoojin karnaa saamiga aynu leenahay, sidee baynu ula tartami karnaa bulshooyinka kale ee Somaliland ku dhaqan. Waxaasoo dhanba kuwa la rabo inay ka shaqeeyaan waa dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa inayna noqon markii u dambeysay, in kulamo badan oo intan ka ballaadhan oo xataa kuwa qurbo joogta ah ay qayb ka noqdaan, haddii ayna physical inagaga qayb geli karin, ay online inagula soo qayb galaan oo ay hawshan inala booriyaan oo inala joogteeyaan oo inala xoojiyaan. Waa waxyaabaha aynu aadka ugu baahannahay. Runtiina waan ku farxay markaan maqlay hawshan inay jirto. Anoo islahaa ha tegin, haddana waan ka maqnaan kari waaye, waayo waa markii iigu horreysay een maqlo shir ay leeyihiin dhalinyarada ama si guudba beesha Muuse Dheriye. Marka waan kusoo dhiiraday inaan imaado. Waxaan rajaynayaa inayna tii u dambaysay noqone, inaynu joogtayno oo aynu intan ka ballaadhino oo aynu xataa soo dejisano qorshayaal. Maxaynu qabanaa 5ta sane soo socota ka dhalinyaro ahaan oo aynu u nahay hoggaan bulshadan? Waxaye waxa markay.
Sorry, marka aynu ka midho dhalino, haddana waxay noqonaysaa wax kaloo aynu ka midho dhalin karno. Markaa kusii dheeraan maayo, goor gaaban, ereygeed gaaban. Waxaan aad uga cudur daaranayaa inaan idinka soo habsaamay ee iga raalli ahaada. Intaa kadib waxaan idin leeyahay, ragow, hablaha reerihiina gacanta soo qabta, stageka keena, gacan qabta. Markay noqoto shaqaalaysiinta, markay noqoto positionska, inay xataa dhiiradaan ay halkan oo kale soo istaagaan, waa waxyaabaha aad ugu adag marka hablaha la eego, si guud hablaha Somaliland. Marka beelaha kale way laga yaabaa in iyagu soo dhiiradeen, markay noqoto beelaheenna horta waa zero baan odhan karaa, inayna jirinba hablo reeraheenna ahoo dee tartamayo, wax la qaybsanayo dadka. Marka idinku horta soo dhaweeyo, position siiya. Waanad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.